إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Waa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Jaamac Saalax oo ku guulaystay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee uu qabto madaxweynaha Somaliland, kaasi oo lagu abaalmariyey gaadhi. Shiikha oo soo gaadhay gobolka Sanaag waxaa si weyn degmada Celafweyn ugu soo dhoweeyey maamulka degmada Celafweyn, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, waxgarad, cuqaal, duqeyti, culimo iyo waayeel iyo waxgarad aad u tiro badan. Shiikhan ku guulaystay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Jaamac Saalax waxa wehelinayay oo Hargeysa ka soo gelbiyey Boqor Maxamuud Axmed Liibaan oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Sanaag iyo culimo kale. Madashii soo dhoweynta ugu horreynba waxaa ka hadlay maayirka degmada Celafweyn, maayir ku-xigeenka, guddoomiyaha Dararweyne, waxgarad, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Sanaag iyo Boqor Maxamuud Axmed Liibaan, waxayna dhammaantoodba yidhaahdeen.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweyneynaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Jaamac Saalax oo ku guuleystay kaalinta koowaad ee tartankii Qur-aanka Kariimka ee Ramadaanta la qabtay ee ka dhacay qasriga madaxtooyada. Waxaan leenahay soo dhawow sheekh, Ilaahay cilmiga aad baratayna ha kugu anfaco. Runtii kudayashuu mudan yahay, inaynu weyneynaa buu inaga mudan yahay. Isaga iyo inta kale ee runtii guulaha ka soo hoysay gobol Sanaagba waan u hambalyeynaynaa, waana soo dhaweyneynaa. Waxaynu leenahay halkaa kasii wada dadaalka, Ilaahayna ha idinku anfaco if iyo aakhiraba.
Ayaa mahad iska leh maanta annagoo u taagan soo dhoweyn aan ku weyneyneyno inan dhallinyaro ah oo ka mid ah gobolka Sanaag, u dhashay gobolka Sanaag, inankaasoo ku guuleystay jaa'isadii uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee tartanka Qur-aanka ahayd. Waa horta marka koowaad waan u hambalyeynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha kaa jasaay siiyo oo ha ku xifdiyo adiga iyo waalidkaaba. Ta xigtana waxaanu hambalyo leenahay gobolka Sanaag ayaa guusha kula qaba, waad u soo hoysay degaan dhammaan degmada gobolka Sanaag oo dhan baa kula qaba. Anana taasaanu maanta weyneyneyno, waxaanu u soo baxnay. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba jasaakum Allah khayra jasaaka.
U mahadnaqaynaa Cabdiraxmaan, soona dhoweynaynaa samcadda uu gobolka u soo hooyey, samcadda karaamada leh ee arrinkaa khayriga ah ee gobolka uu soo hooyey. Cabdiraxmaan waan u mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa in Ilaahay qalbiga iyo fahankaba u furo.
Oo ninkaas oo ah ninka ku guulaystay tartankii madaxweynuhu qabanayay ee Qur-aanka ku guulaystay, aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa ka Ceelafweyn ahaan iyo ka gobol ahaanba waa ku soo dhoweynaynaa, ka culimo ahaan baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu kaloo iyana u hambalyaynaynaa Asma Sheekh Faysal oo iyana ku guulaystay kaalinta labaad ee Dahabshiilkii tartankii labaad ee Hargeysa, iyana lambarka labaad noqotay, isna iyana reer Ceergaaba ah.
Waxaad inoo wada ah inaynu maanta soo dhoweyno Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Jaamac Saalax oo ku guulaystay tartankii Qur-aanka Kariimka ah ee Somaliland ee madaxweynuhu qabtay bishan Ramadaan. Waxaynu leenahay Cabdiraxmaan mabruuk ayaynu leenahay, waanu ku maaragtay baarigaynaa, waayo wixii ugu khayrka badnaa ayaad ku guulaysatay, sidii rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka barta ee haddana wax sii bara. Sheekh Cabdiraxmaan runtii anigu ilaa iyo maalintii uu dhashay baan la socday. Haddii uu Ilaahay indhihii maaragtay uu aanu aragti aanu yeelan, qalbi wax arka buu leeyahay. Runtii iyana waxaan rabaa inaan halka uga faa'iidaysto xaaladda nabadgelyo xumo ee ka taagan gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Horta marka hore Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, waa bil Ramadaane, inuu dagaalkaas halkaa ka socda inaga qaboojiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa, dhiiggaa daadanaya bisha Ramadaan. Marka xigta, runtii Waxaan baraarujin iyo baaq u dirayaa, hadday culimo tahay iyo haddii ay tahay dhaqan iyo waxgarad, in doorkii lagu lahaa colaaddaa sidii loo joojin lahaa in labada dhinacba ay xil iska saaraan.
Waxaan u mahadnaqaynaa bulshaweynta kala duwan ee reer Ceelafweyn, ugu horreeya maayarku, ku-xigeenka, culimada, maayarka degmada Dararweyne, aqoon-yahanka iyo waxa weeyaan dhalinyarada maanta halkan sida ballaadhan ee baaxadda leh nagu soo dhoweysay. Cabdiraxmaan reer Ceelafweyn hadda may soo dhoweyn ee Hargeysay soo dhoweyntiisa ka soo bilaabeen. Boqorka Hargeysa naga soo kaxeeyey, isagaan la joognay Burco, haddana isagaana soo kaxeeyey Boqor Maxamed Axmed Liibaan, Allaha barakeeyo. Waxaan leenahay hambalyadii iyo ducadii iyo waxa weeyaan soo dhoweyntii waa idinka guddoonnay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay oo ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Jaamac Saalax, iyada oo geesta kalena shiikha la geeyey islamarkaasina uu meel fagaara ah kagala hadlay masjidka Naasir ee degmada Ceelafweyn ardayda iyo jamacii ku tukanayay masjidkaasi oo uu kula dardaarmay sar u qaadista Qur-aanka Kariimka ah.
In aad halkan isugu timaadaan idinkoo wada sooman si aad maxay tooley ii soo dhoweysaan. Run ahaantii waa mid muujinaysa inaad tihiin dad aad u qiimo badan oo gob ah. Aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay idin barakeeya idin leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waa idin mahad celinayaa boqorka, Boqor Maxamuud Axmed Liibaan, iyo dhammaan madaxda gobolka iyo cid kasta oo soo dhoweysay. Dhammaan heer Ceelafweyn aad ayaad u mahadsantihiin. Run ahaantii waxaad tihiin dad qiimo badan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Inkastoo maxay toolay magaaladeena in badan maxay toolay miidiyaha iyo loo geliyey iyo wararka in maxay tahay ay tahay magaalo maxay toolay colaadi ka jirto oo maxay toolay dadka deganaa islaayaan oo maxay toolay waxyaabo badan iyo warar badan. Haddana maantaba maxay toolay dadku ha ogaadaan in maxay toolay wixii dhacayna ay ahaayeen maxay toolay waxyaabo maxay toolay shaydaan ka adeegay, insha Allah iskana dhammaan doona, mar horenaba dhammaaday haddii Alla idmo. Maxay toolay dadka reer Ceelafweynna ay yihiin dadka Qur-aanka Ilaahay weyneynaya, dadka goobta ah ee maxay toolay run ahaantii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo.
Maxamuud Masuul, wararka Horn Cable TV, Ceelafweyn.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.